Hawiye waxaan ka codsanayaa dadka kale ha joogan, gogashii Soomaali ay ku wada hadli lahayd waa inaad dhigtaan. Weliba annagoo Daarood iyo idinku inaan isu hormarno. Maynaan heshiin, madal kamaynaan wada hadlin, ismaynaan cafin, booga annaga maynaan dhalin, maynaan isu soo hoyan, nabarradana maanaan dhalin, isumaynaan soo ogaamin. Waxaanu ku hadlay.
Annagu Hawiye haddaana waxaanu qabayna in la heshiiyey. Inaba Allah ka dhigo wax cuduru naguma harin, laakiin haddii walaalkeen hadeer yiri waxaa haray, wixii haray waa la dhammaystiraa haddii Alla idmo.
Qaarkood gobtu hadday isu timaaddo waxbay istiraahdaa. Waagii hore annaga waxaan odhan jirnay inta taalo ogtolannay, waxaan samayna mooye wax kaloo cajaa'iba ma jiraanoo dadka annagaa boqorna. Laba qolo oo Quraysha oo Carabta ah oo reer Bani Cabdimunaaf iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Abujahl reerkiisii baa waxay ku tartami jireen gobonnimada Maka. Marka annagu saasaan samaynaa, annagu saasaan samaynaa, annagu saasaan samaynaa bay odhan jireen. Markii dambe reer Cabdimanaaf waxay yidhaahdeen minaa nebiyu, nebi baa naga soo baxay. Maalintaasay ka hareen. Horta gobonnimada iyo quruxda iyo qabowga iyo soo dhowaynta iyo brotokoolka iyo haashaarka alla ilaa qoodha iyo xeradii xafladdan Hawiyo waa ku xaragooteen. Nin halkaas iyo gallaadi iyo qalloocan iyo ka yimid baan ahayoo nin reer ahanagaa Xamar yimid oo geeljiro ahaan jiray, nin Buulo Barde ka yimid oo beeraley ah oo saddex cumarow ah bay isgaleen. Ninkii in adeerkaa waa la qaatay, dhulkaa lagu dhufta, waa la camcamiyo si xun oo isagoo bastiisa laga qaada. Markii laga qaaday baa waxaa la war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi balaayadii hoosta uga nabnayd soo anigoo ma ahayn. Marka idinku xafladda quruxda badan baa samayseen, dee annana waa idiin nimid oo haddaanan idiin imaan waxbaa ka dhimanaan lahaa. Intaasi kaftan weeye. 40 sano ku dhowaad baa laga joogaa markii anoo gabana oo aan maskaxdaydu kala soocmin laygu caano shubay. Maalintaas isimada kale ugaas waxay ila qabaan 40kaas sano ku dhowaadkaas ama afartaa decade oo baahi ah oo erga ah oo dhiig Soomaaliyeed ku hagoogashadiisa oo geed fadhi ah oo kudkuda cun ah oo ergadiida oo tuhmo ah. Ilaa waxaa la yidhi ninka adoo kale ah tuhmane iyo tabane iyo tilmaamane waa isku nin. Waxaan ku soo jirnay boqolaal qof oo Soomaali ah dhiigood inaan dhex istaagnaan ku soo istaagnay baan ku soo jirnay, oo qaar nala ka yeelo qaarna naloo diido, annagoo Soomaalida na tuhmaysa oo madax iyo siyaasiyiina leh aan ka helin wax weyn oo la sheego gargaara. Baan baahidannada iyo xoolahannaga anigu shakhsiyan keliyaha ay fadhiistay waan ku keliya waaye. Waxaan ku dayacay carruurtaydii. Waxaan bartay culuumta international conflict managementiga oo PhD ka sameeyey, lowgaan sameeyey, culuum kalaan sameeyey. Waxaan u aadi waayo meel kale. Dadka in la dhaqaa waa waajib sharci ah. Wax yar baad siinaysaa. Waxaan ku leeyahay marka waxaad ku soo biirtay meeshu meel sahlan maaha. Haddii lagu yidhi lagu bajinaya, waa lagu bajinaya, waa lagu sheegaya. Niyow cadaalad ogow, niyow reerka dhex fadhiiso, niyow samir ogow, niyahow tol gacan baa lagu dhaqaay gacan ogow, niyahow waxaa jira waxaa la yidhahdaa dhaqanka waxa ugu muhiimsan 9%, boqolkii waxaa la tobankii sagaal ama 90% waa istixmaar iyo taqaaful iyo ishilmaansiin waxa kugu dhacaya. Intaa markaan ka soo tago, waa kuu hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, garbaan kuu noqonaynaa, waana fananaysaa. Intaa markaan ka soo tago, hal qodob yar baan ku darsanaynaa. 45 sano oo colaad ah, oo qax ah, oo barakac ah, oo isdil ah, oo kala uugaan ah, oo kala maxaa la yidhahaa firir ah, oo Soomaalidii qalbigeedii uu kala irdhoobay, waxay u baahan tahay wax isu keena oo heshiisiiya. Madashaan maanta Murursada dhigay oo ugaasku keenay nabaddii Soomaaliyeed iyo inaan wada hadallo waa in loogu walqalaa, bilaashaan lagu kala tegin.
Intaan isu nimaadno oo ku alla barino oo maxaa la yidhaahdaa isu sacbinno, waxba tari mayso. Sidii hore weeye, galabta waa inay ka duwanaataa. Qodobkan kale waxaa inagu dhacay cudurro waaweyn. Waxaan ka xusayaa cudurka la yidhaahdo elite rotationka, oo ah in siyaasiyiintu kuwii shalay iyo kuwii daraad ay soo laabtaan iyagoo bidaaqaadkii daraad wata oysan waxba noo tarin, oo sidoodii ay ku soo laabtaan. Waxaan doonaynaa, war waa qaxnay, waa dhibaatoonnay, waa baaba'nay. War ummadda Soomaaliya, waxaan ku hadlayaa codka qofka derbijiifka, ka reer baadiyaha, ka reer magaalka. 15kii sano oo ugu dambaysay wixii aan raadinaynay maanaan helin. Imbeesha intii Cabdullaahi Yuusuf iyo ay yidhaahdeen Sheekh Shariif iyo ninkii la odhan jiray, raalli ahow saaxib, waa ka xumaa inagu soo beeganteen, iyo ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim, war odaynimadii oo kale xataa uu noo sameeyey. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hal arrin. Waxaan iska daynay inaan ka danqanno wax nagu dhacaya. Waxaan iska daynay inaan ka taahno mashaakilaadka dalkanaga ku nagu dhacaya. War walaalayaalow, Soomaaliya waxay u baahan tahay gogolaan ku nabadno. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa Hawiyo, waxaan ka codsanayaa dadka kale ha joogan, gogashii Soomaali ay ku wada hadli lahayd waa inaad dhigtaan. Weliba annagoo Daarood iyo idinku inaan isu hormarno. Maynaan heshiin, madal kamaynaan wada hadlin, ismaynaan cafin, booga annaga maynaan dhalin, maynaan isu soo hoyan, nabarradana maanaan dhalin, isumaynaan soo ogaamin. Waxaanu ku hadlaynaa waxa weeyaan saraaxa maaha. Soomaaliya saraaxay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaan laysu, waxaan u baahannahay war boqolaalka gaari oo baled buruufka oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo Cabdishakuur iyo raggiisa oo aa wadataan, war noo gada aan ku heshiinay.
Suldaana oo aan dareemayo inay tiiraanyo ku hayso ummadda Soomaaliyeed waxa ka jira oo caabuqa ah ayaa wuxuu yidhi: war dhaqanka dadka Soomaaliyeed ha la heshiisiiyo oo Hawiye iyo Daarood ha loo hormarsho.
Waa dhammaatay. Salaam.
Annagu Hawiye haddaana waxaanu qabayna in la heshiiyey. Innaba Allah ka dhigo wax cuduru naguma harin, laakiin haddii walaalkeen haddeer yidhi waxaa haray, wixii haray waa la dhammaystiraa haddii Alla idmo. Waxayna ila tahay mas-uuliyaddaas wasaaradda arrimaha gudahay saaran tahay, ayadaana hawshaas iska leh oo qaranka ka wakiila, wixii dib u heshiisiinana iyadaa u idman. Sida Suldaan Shidda sheegay, dadka halka yimid dhammaan waxaa lagu casuumay beelo beelo, waxaana la rabaa inay sheegaan inay la shaqaynayaan ugaaska. Annagu haddaan nahay beesha Habargidir, Ugaas Cabdirasaaq horena waa ula shaqayn jirnay, haddeer ka bacdina cidaan asaga ahayn oo dhaqan Mursada aan kula shaqaynayna ma jiro.